Sargaalkii Nise ka tirsanaa Sayid Cali Cabdi Cadaawe yaa dilay? Sababtii saddex xagee ku dambeysay? Teeda kale, maxaa sargaalkaasi kiiskiisa maxkamadda loo geyn waayo? Waa isdul taagi doonaa. Qoyskiisu ma mag bay ka qaateen hay-adda NISA oo Sanbaloolshe uu siiyey? Waa isdul taagaya. Sidoo kale Ikraan Tahliil hooyadeed Qaali Guhaad iyo beeshi Gaaljecel iyo odayaashii beeshi Gaaljecel xaggay ku dambeeyeen? Iyaguse ma mag bay ka qaateen NISA oo uu siiyey taliyihii hore ee NISA, yacni Mahad Salaad, ma mag buu siiyey? Labadaa qodob ayuu qubanuhu daaran yahay. Muuqaalka sheergareeya. Iyo sidoo kale muxuu yacni Xasan Sheekh mar labaad u magacaabay Sanbaloolshe? Ma wuxuu doonayaa inuu muddo kororsiga ku marsiiyo ummadda Soomaaliyeed kuna maquuniyo xildhibaanada doonaya in yacni ay muddo kororsiga Xasan Sheekh ka hor yimaadaan, inuu ku maquuniyo miyuu doonayaa? Saddexdaa qodob ayuu qubanuhu daaran yahay. Muuqaalka sheergareeya, meel fog ku tuura. Daawadeela soo dhawaada. Waxaan ogeyn ayaan horay hay-adda NISA inay si badheera oo ulakaca u toogatay sargaal hay-adda NISA ka tirsan oo la yidhaahdo Sayid Cali Cabdi Cadaawe. Sayid Cali Cabdi Cadaawe aabbihii oo qayliyaya oo meel kasta maraya, warbaahinta ka hadlaya ayaanu ogeyn. Laakiin markii dambe waxaana soo gaadhay in sargaalkaasi yacni reerkiisa mag ku filan la siiyey, mag yacni nin boqolow ah magtii ka badan in la siiyey si ay u qancaan tooshkana uga duwaan hay-adda NISA. Halkaasi yacni halkaasi ummadda Soomaaliyeed iftiin baa uga baxay. Ummadda Soomaaliyeed iftiin baa uga baxay hay-adda NISA inay saraakiil hay-addeeda ka tirsan ama militariga ka tirsan ay khaarajiso, ay layso, kadibna ay mag bixiso, kadibna ay mag ku khasabto saraakiisha ay laynayso ehelkeeda inay mag ku khasabto ayaa muuqata. Yacni war jiraaba cakaaru iman baa la odhan jiray waagii shaaha loo tegi jiray meesha cakaara, saasaa la odhan jiray. Marka waxaa caddaatay in yacni hay-adda NISA iyadoo ay layso saraakiisha NISA, haddana ehelkooda ay mag ku khasabto, ay mag ku khasabto. Taasi waxay caddaynaysaa yacni sababta aamusiisay beesha Gaaljecel, sababta aamusiisay Qaali Guhaad inay tahay in hay-adda NISA lacag ku filan oo yacni gabadheeda magteeda shamjibaadh la eg in faraqa loogu shubay, maadaama Ikraan Tahliil kayskeedu uu dabada la gelayo madax sarsare oo uu ku jiray taliyihii hore ee NISA Mahad Salaad uu ku jiray. Maadaama kayskaa uu rag mas-uuliyiina dabada la gelayo, waxaa muuqata sida loo aamusiiyey oo mag iyo mag wax dhaafsiisanba loo siiyey ehelkii ama qoyskii ee Sayid Cali Cabdi Cadaawe, sida afka loogu buuxiyey si lamida in Ikraan Tahliil qoyskeeda afka loogu buuxiyey ayaa muuqata. Marka waxaa caddaatay yacni hay-adda NISA in ay layso. Waxaa tuhunka dhaliyey marka qoyskaasi inay mag ku filan ama ka badan qaateen oo la yidhi yacni wiilkiina gacanta NISA ayuu ku baxaye, gamco geel jira hoos baa loo maydhaaye, hoos bahasha u dhiga, magtana qaata, afkana sharooto saarta in la yidhi. Waxaa caddaysay maxaa kiiskiisa maxkamad loo keeni waayey, maxaa garsoorka loo keeni waayey oo si hoose loogu dhameeyey. Taasi waxay ku caddaynaysaa ama taasi waxay toosh ku ifinaysaa tuhunkii ummadda Soomaaliyeed ay ka qabtay hay-adda NISA oo ahaa inay saraakiisheeda iyada khaarijiso, haddana ehelkooda qaar ay u cagajuglayso oo handado iyo qaar ay magsiisaba inay isugu darto ayaa caddaatay. Marka ha ogaadeen yacni ummadda Soomaaliyeed, ninkaa la dilay kiiskiisa maxkamad lama geynin, garsoorka lama geynin, si hoosaa lagu dhameeyey. Waxaana mag iyo in mag ka badanba siiyey ehelkiisii Sanbaloolshaa siiye. Intaa waxaan uga baxayaa sargaalka NISA gacanteeda ku baxay ayaan intaa uga baxayaa. Qodobka halkaasaan ku gubay. Qodobka labaad ee ii labaya waxaa weeye, waxaa cad hay-adda NISA, ninka hadda NISA u taliyay Sanbaloolshe iyo ninkii hore xilka laga qaaday Mahad Salaad, in yacni ay wax ka ogaayeen dilkii gabadha Ikraan Tahliil. Waayo raggii weerka cas xidhnaa ee barooradiiqda samaynayey, ee ilinta iyo xaaska qubayey, ee ilinta baraankiga qubayey, Mahad Salaad, Sanbaloolshe, Xasan Sheekh, Alcadaala, Rooble, raggaasay ahaayeen. Markay xilka ku fadhiisteenna yacni lama soo hadal qaadin, lama soo hadal qaadin oo markay xilka dowladnimada ku fadhiisteen waxaa la rabay.
Mandate-ka dowladnimada inay qoyska Ikraan Tahliil uga faa'iideeyaan, oo raggii gabadhaa gacanteeda ay ku eedeeyeen Fahad iyo Farmaajo, maadaama ay shacab yihiin oo maanta rayid yihiin, inay dacwad ku furaan bay ahayd. Oo weliba dowladuhu waxaa jira jaanelo iyo kanala ay ku habab ay ku wada shaqeeyaan baa jira, chains of communication baa jira diblomaasiyadda. Yacni mathalan Fahad Yaasiin oo kale waa taliyii hore NISA, sargaal NISA ka tirsan hadduu dilay, madaxda xilka la wareegtayna ay doonayaan inay dembiga u qabtaan, waxaa jira hab ay kula xidhiidhi karaan dowladda markaa uu degan yahay ee uu ku nool yahay, ugana codsanayaan in ay nabad sugidda Soomaaliya ninkaasi kusoo wareejiso, qarankiisana uu dembiye ka galay ayaa jirta. Marka habkaa maxay u mari waayeen? Habkaa waxay u mari waayeen, daawade, anigaa kuu caddaynaye, waa inay iyaga xilka kursiga ku fadhiistay gacantooda inay Ikraan Tahliil ku baxday wey, gacantooda inay Ikraan Tahliil ku baxday. Marka waxaan u sheegaynaa daawadayaasha, in badan baan halkan damacnay inaan cadaalad uga raadino Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda, laakiin waxaa noo caddaatay Ikraan qoyskeeda in afka loo buuxiyey oo yacni mag gabdheed iyo in ka badanba ay qaateen ayaa muuqata, oo la yidhi gabadhaasi meel adag bay kiiskeedu dabada la gelayaa, madaxtooyadu dabada la gelayaa, taliyihii hore ee NISA ayuu dabada la gelayaa. Marka kayskaas ka aamusa, kamana hadli kartaan. Oo waxaan ogay yacni Ikraan Tahliil dilkeeda Xasan Sheekh, Mahad Salaad, Sambaloolshe, Rooble, Alcadaala inay bunbuniyeen rag boqolow ah oo saraakiila oo yacni qaranka uga qiimo badan ayaa dhammaaday. Suulnuuge cid u bannaan baxaysa ma aragteen? Suulnuuge yacni ubadkii uu ka tegey sargaalka khawaarijta waxa weeye kaadidooda cabsiiyey, cid ehelkiisii agoontiisa booqanaysa ma aragteen oo Damul Jadiida? Maya, ma jirto. Farxaan Qaroole ma yacni ma laba Cali baa isweydiisa, ma deera deera u hardiday? Farxaan Qaroole intii jalfis loogu xidhay waa tii la yidhi waddada soo mar. Weliba shacabka iyo jamaahiirta nabada nololba waxay aaminsan yihiin Farxaan Qaroole inuu gacanta Damul Jadiid ku baxay oo khawaarijta aysan dilin ayay aaminsan yihiin. Anigaan aaminsanahay. Marka yacni gabadhaa sargaalad NISA ka tirsan bay ahayd. Weliba xilligaa iyada amayna shaqaynayn Fahad Yaasiin oo taliyaha ahaa iyo markuu agaasime ku-xigeenka NISA ahaaba gabadhaa mayna shaqaynayn. Waxay ahayd yacni sargaal horoo NISay ahayd, sargaal sarena mayna ahayn. Marka sababta maxay ahayd tiimkan Damul Jadiid yacni qarankii ama xisbigii xilligaa talinayey ay u wada gilgileen ee magaalada Muqdisho u rogman weyday ee beelweynta Hawiye loo kiciyey? Maxay ahayd? In kursi lagu yacni in kursi lagu gaadho ayay ahayd. Iyagaa afduubay, iyagaa ka qaaday xaafadda Daarusalaam, iyagaa hebelkaa ka ratee u geeyey, iyagaa khaarijiyey, iyagii waxaasoo dhan sameeyey ayaa haddana ilin yaxaas qubayey oo weerar cascasoo baraankiya xidhnaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waxaa fiiriy, kursigu hadduu ku madax maro wax kastaa u samaynaysaa. Marka nimankii xilligaa baroorodiiqda Ikraan u samaynayey kursiga markay ku fadhiisteen, maxay qoyska Ikraan Tahliil u aamuseen? Ma is weydiis? Qoyska Ikraan Tahliil mag baa la siiyey, qaali Guhaad afkaa loo buuxiyey, beeshay Gaal Jecele Ikraan ay ka dhalatayna mag baa la siiyey, sida sargaalkan Sayd Cali Cabdi Cadaawe qabiilkiisa mag loo siiyeyba mag loo siiyey. Waxaana la yidhi kayskan madax iyo waxa weeye rag fara badan oo maanta shaarku u cad yahay ayuu wasakhaynayaa, halkaa ku duuduuba, mar dambana ma soo hadal qaadi kartaan. Saasay uga aamuseen. Qodobka halkaasaan ku gubay. Qodobka saddexaad, Sambaloolshe maxaa loo magacaabay? Sambaloolshe wuxuu Xasan Sheekh u magacaabay maadaama doorashadii 2 sane keliya ka dhiman tahay in uu muddo kororsiga uu meel mariyo ayuu u magacaabay. Maadaama yacni Sambaloolshe uu yahay nin xariifa, Qalbi Dhagax inuu Galmudug kasoo afduubaan ogeyn, kaysas fara badan inuu ku dhex jiraan ogeyn. Marka waxaa loo magacaabay uu Xasan Sheekh Sambaloolshe u magacaabay markii la gaadhay xilliga doorashada, Xasan wuxuu doonayaa inuu muddo kororsi uu samaysto, muddo kororsiga xildhibaanadii siyaasiyiintii ka hor yimaada in yacni mid mid uu u siibo oo ifka uu ka qariyo ayuu u magacaabay. Marka ummaddu taa ha ogaato, ummaddu taa ha ogaato. Saasaa loo yacni Xasan Sheekh uu Sambaloolshe u magacaabay. Marka cid allaale iyo ciddii ku fikiraysay Xasan hadduu muddo kororsi sameeyo Iyo hadduu doorasho maroorsan oo uu sameeyo tii Jubbaland oo kale ah, tii Axmed Madoobe uu sameeyey oo kale ah ee ahayd saddex nin ii keen nin aan kala baxee, hadduu Xasan uu sameeyo inaan laga hor imaanin buu Sanbaloolshe u magacaabay. Oo yacni uu cid allaale iyo siyaasi kasta iyo xildhibaan kasta iyo oday kasta oo ka hor yimaada rabitaanka Xasan Sheekh, yacni inuu u dhammeeyo ama uu xidho godka Jilacow uu ku hubsado ama uu ifka ka qariyo oo aakhare u diro ayaa Sanbaloolshe loo magacaabay. Marka Sanbaloolshe saasaa loo magacaabay. Sanbaloolshe ma aha nin nabad sugidda hormarinaya, ma aha nin yacni wax ka qabanaya, inkastoo aan ku taageersanahay yacni inuu khawaarijta aad u necab yahay sidii Cali Jeyte Cismaan oo kale, oo aan la tusi karin nimankan diinta ku qadhaabta ee jid iyo jahadiidka ah. Taa yacni halkaa mabda Sanbaloolshe iskaga mid baan ka nahay, waana ku taageersanahay yacni in shakhsiga libtiisa loo qiraa wanaagsan. Waa nin neceb ayaa la yidhi khawaarijta oo aan xidhiidh la lahayn, oo xataa ciduu doono inuu dilo yacni isaga iyo nisadiisa u dhammaynaysa, xataa iyaga ma isticmaalaya lagu leeyahy, xidhiidhba lama laha dee. Ninku markuu xidhiidh la leeyahay nimanka maogta qofkuu doono uu ku dilaaye. Marka daawadayaal, saddexdaa qodob ayaan jeclays inaan idinla wadaago. Wassalaamu calaykum.